Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Buur Xakamo. Kubanaan ciidamo ah ayay mucaaradku ku soo bandhigeen. Xasan Eelay ayaa saaka halkaa shabkaxsanaya. Ciidamadii laga soo ururiyey dhinaca iyo gobolka Bakool Xudur laga keenay iyo kuwii baadiyahan dadka beeraleyda laga qoray iyo kuwii Buur Xakamo iyo kuwii Muqdisho laga soo qaaday, dhammaan waxaa lagu soo ururiyey bannaanka weyn ee magaalada Buurxakamo. Ciidamadan waxay diyaar u yihiin oo loo diyaariyey inay weerar xooggan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo oo ciidamada Koonfur Galbeed ay dagaal kala hortagaan ayna qabsadaan Baydhabo. Kubanaan askari ayaa meesha lagu soo bandhigay. Ciidanka meesha ka muuqda waaba kuwii Koonfur Galbeedba, waa la qabiileeyey, lacagaa lagu bixiyey, waa la kaxaystay. Lafta Gareen ciidamo fara badan oo Koonfur Galbeed ahaa ayaa xagga u wareegay. Qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu wuxuu yahay in weerar lagu soo qaado magaalada Baydhabo, Lafta Gareenna waxa weeye Baydhabo laga qabsado, laga caydhiyo. Sida uu sheegay Xasan Eelay, wuxuu yidhi maalmaha fooda nagu soo haya aniga iyo Lafta Gareen waan ku kala baxaynaa Baydhabo. Halkaasuu taagay. Sidoo kale taliyaha ciidamada Haramcad ayaa asna ka degay magaalada Baraawo saaka. Marka waxaa loo baahan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, horta hadal aad media ka hadashaan wuu dhammaaday, waxba media ha ka hadlinay, iska daaya. Qorshahaad iskaga celin lahaydeen gulufka ciidanka idinku soo socda ee xooggan ee idinku soo wajahan ayaa laydinka rabaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, ciidamadan saaka Buur Xakamo lagu ururiyey Baydhabo ayay rabaan inay weerar ku soo qaadaan, balse anigu hal baan is weydiiyey: ciidamadan Buur Xakamo dagaalka ka soo qaadahay Baydhabay rabaan inay soo weeraraan, ciidamada Koonfur Galbeedna Buur Xakamo ma aysan joogin, wax dad deegaankaha mooyeene. Meeshan dhexda tuulooyinkaabuu shabaabkii buuxaa oy mari waayeen baa laleeyahy. Lafta Gareen Buur Xakamiyo Baydhabo dhexdoodu ka cabsanayay, iskuma unsa furin, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin waan soo maraynaa. Ma lacag bay kusoo marahayaan misena waxay kusoo marahayaan xoog bay kusoo marahayaan? Laakiin waxaan la yaabanahay sababta Lafta Gareen magaalada Buurxakamo uu ciidamo xooggan u geysan waayo marka horeba oo garoonka laga soo degahaya hadda laga shabkaxsanayo, iyo waxaa weeye magaaladaba ciidamo u haya, sababta uu halka u geysan waayo la yaabana. Ciidamo badan buu tababaraye. Hagaag, arrinkaa waan isweydiiyaani keligii. Lafta Gareen marka hal baan leex. Lafta Gareenow, bahasha horta caycay dhaaftay, geeska qabay taagan tahay. Isbahaysi xooggan baa kugu soo socda. Nimankii aad ka dhalatay Raxan Weyntaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaashanhaya weerar kugu soo qaadahaya culus, siaad iskaga difaaci lahayd aday kuu taalla. Etoobiyaanku difaaciya, ciidankaada ku difaaca, Axmed Madoobe ku difaaciya, Deni ku difaaciya, aday kuu taallaa sida aad isku difaaci lahayd. Laakiin hal baan kuu sheegi: ciidankaada Koonfur Galbeed ee Mayland ma shaqayn doonaan, way carari doonaan. Dhowrkaa wiile mucaaradku ay wataan iyo ciidan haddii marba la dhaho Xamar ka imaaday la dhaho, waad cararaysaan. Raxaan weynay, waan ognahay waxaa idinka burud koreeya nimankaa Hawiye, waad ka cabsataan. 20 wiilo Hawiye haddii ciidanka lagu soo daro oo la dhaho meeshan Hawiya socda habaaranay baad dhihaysaan, waad kala cararaysaan. Waxaad samaynaysaan, ninba nin buu ka adag yahay adduunyada, qolaba qolay ka cabsataa. Xasan Sheekh Maxamuud niman baa ka adag, nimankaa Hawiyana niman baa ka adag, waa la yaqaanaa, dadku way iswada yaqaanaan. Hadaad aduu ka cabsanayso, Nimanka Ogaadeen baa ka adag, ay ka cabsadaan. Daarood kale xitaa maho, nimanka Ogaadeen, Daarood kale kama hadlayn, nimanka Ogaadeen way ka cabsadaan. Waxaa samayn marka Axmed Madoobe u qayla dhaandirso. Haddii Axmed Madoobe uu waxba aad ka weydo, Cagjar u qayla dhaandirso. Xuduud baad leedihiina, halkan dhow ee aatiya iyadii Ceel Berday kasoo gelayaan ay tuban yihiin 10,000 oo Liyu Boolis ah. Waxaa weeye soo kaxayso, Rabdhuure soo maray iyo Xudur iyo halkan soo maray, soo gasho Baydhabo aagu difaacaan. Maalayawa u qayla dhaandirso, ilaana waan ognahay Mayland baa tihiine. Markii madaxa saa idin dhaha nimanka Hawiye, waad cararisaane. Rag idinka difaaca oo xabadda u fadhihi kara keensada. Lafta Gareensaanba saasaan leh, rag xabadda u fadhin kara, dad u fadhihi karaa la rabaa. Baashu lama rabo saaxiibka markay ku dhacdo oo waxaa weeye ka kale aad arta isagoo meyda oo hebel dhiigga qaada laleeyahay inaad argagaxdo, indhaha caddayso, adna iska booddo, looma baahno. Wiilal waxaa loo rabaa saaxiibkii markay xabadda ku dhacdo gala dagaalka dhaho, ka tallaabsada, horay oga sii tallaabsado, oo waxaa weeye ciidanka dabada usha uu kala maro wiilku, gala u dha baasha. Rag dagaalamaa la rabaa baasha rida, laakiin lama rabo nin markay saaxiibkii iyo kii kaloo garanayo ku dhacdo, arow may ka daaray, may ka daaray, dhimaday, dhimaday dhaho iska booda, looma baahna. Dhimaday alla dhimaday, dhimaday lama fado. Gala dagaalka, iska celiya. Wax Lafta Gareen waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Deni waan ognahay way ku taageerayaan, Itoobiyana way ku taageeraysaa. Si lagaaga reeyaa ma jirtaba. Ciidanka soo xoogso, soo xoogso ciidanka. Dagaalku intuu kugu bilaabani qayladhaan dirso. Haddaba waan kuu sheegaya, dagaal baa kugu soo socda culus. Dagaalka Xamar buu kaaga soo bilaaban hayaa. Waxaan ciidankii Raxanweyne lasoo ururinay, dhowrkan xabaa ciidankaadii adiga kaa goostay, waxba ma tarahayaan. Nimankii waxa weeye Xamar laga keenaya, Hawiye, Haramcad iyo Gorgor yaa laga soo daadanaya buur, intaa lagaa soo weeraraya. Baraada ma maqashaa? Afsoona maqashaa? Waxaa laaga baahan yahay ciidan raadso kuu dagaalamo. Dhimaday ma fado, ciidan kuu dagaalamo raadso. Xaggeed u raadsan? Dadkan kuu sheegaya darisyadaada u raadso, u qayla dhaandirso, iska celi rag. Eelay waa ka wuu soo socdaa. Wuxuu daayta leeyahay madaxtooyada Lafta Gareen iyo tiimka yarka kama bixi karaan, inta kalena weyba tahriibeenba ayuu leeyahy. Intana waan soo qaqaban doonaa, saasuu ku leeyahay. Ciidankan anigu saaka aan arkay ciidan la yaraysan kara mo. Bannaankii dhan ee Buur Xakame ee buurta dhabarkeeda ahaabaa buuxsamay. Markaad saa u fiiriso waxa bini-aadankee sii jeeda ciidankan, dadku waxay lahayn waa 1500 meelaha, laakiin 3000, 4000 kama yarayn. Bidhaantaad ku daalisaa dadku intuu dhan yahay. Inta markaad taagantahay geeska kale dadka socda indha lama saarayo faraha waxaasoo ciidan. Adeer, waa lagu hub urursan, waa laygu soo duulay, waan carari moho. Si daraad inaad Baraawo badda intaad gashaan Axmed Madoobe uu doomo idinku qaado lama baahno. Waar wax iska celiye, iska celiya wax. Aad ba maasanta.